Gabar aan saaxiib nahay, waayo aniga ma aqaani raashin kariska. Shalay gurigeena shaqaale ayaa ka shaqaynayay, godasha xataa waa noola furaashayay. Anigu wax raashin karis ah oon aqaano ma lahan, ilaa shaaha sida loo kariyo keliya mehe. Waxaa jirta gabar saaxiib nahay oo raashin kariska si fiican ugu fiicneed. Mar walba iyadaa raashinka noo karin jirtay. Ninkayga waxaan ugu sheekeyn jiray in aniga raashinka aan kariyo. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay, ayay tiri, isla magaalada Hargeysa. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa aabbahay, hooyaday iyo lix ila dhalatay oo anigu aan lix ku ahay. Afar gabdhood iyo laba wiil. Aniga waxaan ahaa wiilka curudka gabadha ku xigta. Xaqiiq, nolosheena waxay ahayd nolol aada u qurux badan. Gurigeena waxaa ka shaqaynaya laba gabdhood, midna raashinka noo kariso, midna nadaafadda guriga. Waxba maanan qaban jirin, xataa godasha aan ka soo kacno waa nala furaashi jiray. Dugsiga Qur-aanka. Ugu dambeyn waxaan bilownay iskoolka. Mar walba hooyo aabba waxay noogu dardaarmi jireen inaan waxbarashada xooga saarno, qofkii waxbartaana nolosha uu heerka gaarayo. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan noqday gabar qaangaar ah, shukaansato ragga. Gabadha markay soo baxayso rag badan ayay shukaansataa, rag badan ayaan shukaansanayay. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii aabbo ayaa ii yimid. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa gabadhayda inaan nin kugu daro, nin ganacsada ah, wiilkiisa ayaa aad kuu jeclaaday, dhowr marna ii kaa weydiistay. Saas daraaddeeda gabadhayda waxaan rabaa inaan kugu daro ninka, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, aabe, aniga hadda waxbarashadaan wadaa, haddaad nin igu daraysid markaan waxbarashada dhammeeyo xataa igu dar. Waayahay, ayuu igu dhahay aabbo, laakiin iga ballanqaad inaadan nin kala shukaansanaynin oo wiilkan aan ballan ka qaadaya aabbihiis, ugu dambayntiina waxbarashada haddaad dhammayso isaga lagugu daraayo. Waxaan ku dhahay, waayahay aabe. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waxaan ahaa gabar xilligeeda ku jirto. Waxaa jireen wiilal badan oo xaqiiqdii anigu xilligaa i danaynaye. Waxaan ahaa gabar shukaansigeeda aad uu u badan yahay, waayo waxbarashada guriga haddaan imaado waxaan qabto ma jirin, waayo howl guriga iima olin oo shaqaale ayaa noo joogay. Waxaan ahaa gabar shukaansigeeda uu aada u badan yahay, laakiin ma jirin qof anigu aan si dhabaha u jeclaaday, waayo ballankii aabbahay aan ka qaaday ayaan ogaa. Waxaan ogaa haddaan waxbarashada dhammeeyo in aabbo ninka uu ii keeno aan guursanayo. Saas daraaddeeda qof jacayl uma aanan qaadin, laakiin qof walba xiriir waan iska waday. Wuxuu waqtiga socdo, marka gabagabada ee ii tahay waxbarashadayda ayaa waxaa dhacay wiilkii aabbo u dhahay waa kuugu daraa ayaa wuxuu guursaday naag. Xaqiiqdii habeenkii aabbo uu ii wacay, wuxuu igu yidhi, gabadhayda, waxaa jirta arrin inaan kuu sheego. Wiilkii hadda ka hor aan ku dhahay haddaa waxbarashada dhammayso waan kuugu darayaa ee ballankii aan ka qaadnay, iika ayaa ballankii ka baxay aabe macaan, oo waa uu guursaday aabbo. Xaqiiqdii aadaan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga muhiimadeeda igu weyn waxay tahay adiga waxaad ku qanacsan tahay. Wuxuu dhahay, gabadhayda, ninkaa wuu aroosay, adiguna gabadhayda ninkaa doontid waad ii keensan kartaa, wixii hadda ka dambeeyo nin gooni ah uma xayirnid. Waayahan ku dhahay aabbo, waa mahadsan tahay. Wuxuu waqtiga socdo, wiilashii aan la sheekaysan jiray mid ka mid ah ayaa waxaan u qaaday jacayl oo aan dareemay inuu ragga kale iga soo dhow yahay. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii waxaan keenay xaafadda oo waxaan barayay aabba iyo hooyo, waayo wiilasha kale waan iska shukaansan jiray oo reerkayga ma bari jirin, laakiin kan wiilasha kale wuu iga soo suka maray oo wuxuu noqday wiil aan danaynayo, wiil aan jeclahay, mar walba aan ka fikirayo. Saas daraaddeeda maalintii ugu horreysay ayaan go'aansaday inaan xaafadda keeno, aan familka baro. Waan soo waday, wuu ii yimid, hooyaan baray. Aabba markuu imaadane, aabba iyo wiilka markaan inaa isbaro maagay ayaa aabba wuxuu ku yidhi, war hebel wiilkiisa soo ma tihid? Haa, ayuu dhahay. Meeshii ay ku sheekaysteen waxaan arkay aabbe inuu wiilka aada ugu qanacsan yahay oo wiil uu yaqaano, qofuu yaqaano dhalay uu yahay. Meeshay ku sheekaysteen markaasuu wuxuu igu dhahay, gabadhayda, wiilkan waan aqaanaa oo aabbihiisa ayaan isla shaqaynaa oo qof aada u fiican ah. Waayahaan ku dhahay aabbo. Sheekaysta ayuu dhahay. Aabbo wuu naga tagay. Xaqiiqda wiilka isaga wuu i jeclaa, anigana ugu dambeyntii waan jeclaaday oo wuxuu noqday wiil aan inta badan ka fikiro. Waxay sidaa ahaato, hooyadii waxay igu tiri, Gabadhaydii, wiilkan aad adiga isaga wada socotaan, isagu ma aha wiil xun, laakiin hooyadiisa waa hooyo aada u kulul, waa qof xun. Waxaa ku dhahay, hooyo, maxaa ku aragtay? Waa la yaqaanaa islaan xun waaye hooyo. Markaasaa anigu welwel ay qabtay, waayo wiilka waan jeclaa. Hooyaday wiilka hooyadiis ayay mar walba wax ka sheegi jirtay, waxyaabo aana halkaan hadda kusoo gudbin karin ayay mar walba ka sheegi jirtay. Anigu waxaan bilaabay inaan aada ugu welwelo wiilka hooyadii, anigoon waxba ay ii dhimin, laakiin beri haddaan isguursanno amay dhibaato ii geysataa. Hooyadeedna mar walba waxay dhihi jirtay, gabadhaydii, xaqiiqdii nolol qurux badan ayaa lagugu soo koriyey. Wiilka wuu wanaagsan yahay, aabbihiisna wuu wanaagsan yahay, laakiin wiilka hooyadii waa qof aada u xun, waxyaabo aada u xunna suubiso, kulana dhaqanta dadka. Gabadhaydii, ka fogow wiilka, wanaagiisa waxba kuuma qabanayo, waayo hooyadiis ayaa xun. Xaqiiqdii anigana niman badan waan kusoo dheelay, niman badan waxaan doono waan soo dhihi jiray, laakiin wiilkan wuu iga duwanaa nimanka kale. Wuxuu ahaa qof aan aada u jeclaaday, wuxuu ahaa qof aan ka fikiro, qof aan u arkayay inuu farxaddeeda yahay, qof aan mar walba ka fikirayay ayuu ahaa. Xaqiiqdii waxay igu noqotay nabar aada u weyn. Hooyadii waxa ay ka sheegayso cabsi badan ay igu beertay. Jacaylka aan u qabo wiilkani wuxuu noqday mid aana si sahlah aan ku iloobi karin. Xaqiiqdii dhowr maraa waxaan ku dhahay noloshaydii, ani adiga haddii aan isguursanno, ka waran hooyada hadday dhib lacalla ii geysato? Wuxuu dhihi jiray, runtii hooyadey waa hooyo wanaagsan, waa hooyo naxariis badan. Markaasaa niyadda waxaan ka dhihi jiray, naxariista adi aa ku sheegaysid hooyaday ma aragta miyaa? Mase hooyada waad ammaanaysaa? Waayo ma jiro qof waalidkiisa wax xun ka sheegaayo. Anigu waxaan noqday qof labada dhan mid dooran waaye, waayo cabsida hooyaday mar walba ee wiilkan hooyadii iga sheegayso waxay noqotay mid igu beeran. Jacaylka a u qabane wuxuu noqday midaan iloobi waaye. Wuxuu waqtiga socdo oo aniga mar walba aan fikiro oo aan ka fikiro maxaa dhici doono beritoole, hooyadan siday kugu dhaqmi doontaa, ayaa waxaa dhacday ugu dambeyn inuu wiilkaygu dhaho, aniga adiga 3 sano ayaan xiriira jacayl lahayn. Xaqiiqdii waqti qurux badan oo farxada, kalsooni iyo jacayl laba qof issoo siiyaan waan issoo siinay. Intaan ka badan anigu inaan bannaanka iga joogto ma rabo. Waxaan rabaa inaan geedkii aan beernay mirihiisii aan guranno. Saas daraaddeeda waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto. Waad og tahay aabbaha iyo aabbahay way is yaqaanaan. Aabbaha runtii aniga maanta qof oo loo sheeg sheegaayo oo la dhahayo nin noocaas waay ma ahan. Waa qof i yaqaano, aqoon badanna ii leh, si sahlanna uu igu siinayo gabadhiisa. Saas daraaddeeda jacaylkeena ayaan rabnaa miro dharkiisa inaan ka shaqeyno noloshaydii. Aniga runtii wiilka waan jeclahay, inuu i guursado waan jeclahay, inaan xaaskiisa noqdo waan jeclahay, laakiin dhibaatada ugu
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.